Saaxiib, qof dumar ma qaadi kartaa inaa ii shaqeysaa rabaa?
May saaxiib, aniga dumar aniga ma qaadi kari. Waxaa ku qaaday amarka gobolka Banaadir ka soo baxay magaalada, duq magaalada oo ka soo baxay. Arrintiis waa duq magaalada, waa inaa lagu fuliyo Madaale. Madaale arrintiis inaa lagu fuliyo.
Amarka guddoomiye Madaale fulinaysaan?
Haa, waa fulinayna. Wuxuu asa dhahay, laakiin dumarka, dhinaca dumarka waa fuliyeena, ansaxa waa weli.
Guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka dhaqan galay amarkii dhowaan uu soo saaray
Siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Amarkaas wuxuu ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqa abuurka ka dhigtay mootada loo yaqaano feekoonta ama lablugaaleyda in aysan qaadi karin qof dumara. Magaalada Muqdisho si buuxda ayuu amarkaasi kaga dhaqan galay. Ma jiro qof mooto feekon wada oo qaadi kara qof dumara. Dhallinyarada ku shaqaysatana waxay sheegeen in amarkii gobolka Banaadir ay si deg deg ah u dhaqangeliyeen. Maanta waxaa u kurgalnay sax ahaanshaha in Muqdisho uu ka dhaqan galay amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wuuna ka dhaqan galay oo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ku arki maysid mooto feekon ee qof dumar ah ay saaran tahay. Dhallinyarada ayaana qaadaya qofka ragga ah amba qofka labka ah. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dhallinyarada darooballada ka ah mootada loo yaqaano feekoonta. Waxay noo sheegeen in markii guddoomiye Madaale uu hadlay si deg deg ah amarka ay ku dhaqangeliyeen, haddana aysan qaadin qof dumara oo ka ajnabi ah.
Magacayga Xasan aa la dhahaa. Gudoomiyaha amarka soo saaray xagga dumarka horta aad iyo aad ay u wanaagsan tahay inaan dumarka aan la qaadin oo feekoonta aan la saarin. Haddana waa okay, waa barnaamijka guddoomiyaha noo keenay inaan dumarka oo feekoonta aan la saarin. Si kastaba dee laba dhinac loo fiiriyo ma fiicna inaan feekon dumar lagu qaado. Waana ku raacnay inaan dumar diiniyan xagga dhaqanka labada dhinac uma fiicno inaan dumar lagu qaado, ajnabi moota ay la raacdo. Waxa waa haddii mootada shil gasho ama ay kula dhacdo ma adkaysan karto. Labada dhinac haddaa qaadi adaa dembiile eh, dembigeeda adaa dusha saaranayo.
Marka waddadii aad rabteen nila keenay.
Waddadii aan rabnay sax waay, waddada oo sheegay dumarka inaa la joojiyo aad iyo aad ugu raacsanahay, waa ku qanacsanahay arrintaas.
Horta qof dumar inaan la qaado horta waa taas khalad waay, horta wareer waay, ma fahanti. Qof dumarna haddaa la qaado, macnaa maanta haddaa facar khayr xataa haddaa kusoo qaadiso soo dhaweyso mootada kul gadoonto, waxaa lu dhahaa gabadhan macnaa facar khayr aa kuwada ma lu dhahaayo. Haddii kale waxaa lu dhahaa oo jajabta, waxaa lu dhahaa saalaa geenaysaa, adiga waxaa maraysaa saldhigaa maraysaa, xerigaa maraysaa, adiga saal waaweyn ay qaadanaya, lacag badan ay qaadanaysaa. Dadkan waa dadkan isku halmaa, waa dad waxaa jira oo marka ku dhahaan cafiyo ii tahay bax, qofna wuxuu ku dhahaa ani waa dilin lahay dilgee meel iga soo saar.
Gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Madaale, inuu idin dhaho qof dumara ma qaadi kartaan waa idin fiican tahay.
Madaale sax waa, duq magaalada waa hadlay, sax waaye. Asina meel dheer oo waxa ka arkay. Anigana maadaama naawanka aan qaadin, horta khalad aad u weyn aan ugu tahay, fahmaysaa. Waa nin rag caadi waa, laakiin dumar macnaa inaa moota lasoo saaro waa aniga diinta maan ka baxnaa, muslimiin macnaa gaala maanahay. Macnaa haddii qof dumar oo haddana moota kugu soo fuulo oo saacadigu uu soo fadhiisanayo, aada naftaada qof bini aadan aad tahay, qof kasta ku arki karo, caalamka la arki karaa. Waa dhaqanka wadan kasta dhaqan oo leeyahay, laakiin aniga wadankeena dhaqanka oo macnaha saan diini inaan ka baxno ama diinteena inaan ku socono aan oran diini inaan ka baxno aniga ma jecelni oo dumarkeenana waxaan jecelni. Haa, marka Madaale waxaan aaminsanahay inuu waa ku raacsanahay taas.
Ninkan walaalkay ku khilaafsanaya, qof dumar in la qaado sharciyan ma banaano, mana fiicnaba. Qof dumar waa habeen waay, ma wanaagsano sharciyan iyo diiniyan, anta muslim ma fiicna. Amarkaas waa ku raacsanahayba. Ninkii la fulin anaa la fulina, xoogan ku fulina, kaas dhib ma laha, ma la isku haystaba.
Magaalada Muqdisho amni ahaan iyo dhaqaale ahaan aad ayay u soo kabanaysaa. Dadka ayaana fahmay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo amarka dowladda. Cali Soomaali, Banaadir TV, Muqdisho.